Kulan ballaadhan oo habeennimadii xalay ahayd ay iskugu yimaadeen dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay kaga hadleen inayna diyaar u ahayn doorasho bilaa saami qaybsiya, ayna rabaan inay helaan awood qaybsi cadaalad ku dhisan. Dhalinyarada hardoorka ah ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal oo arrintani ka hadlay ayaa wax hadaladoodii kamid ahaa.
Awdal haddaan halkaa ka qaato intaay helaysa kuraasta, waxay helaysaa 21 kursi haddii lagu saleeyo codadkii natiijadii 2005-tii doorashadii dhacday. Waxaa kale oo aynu adeegsan karnaa UNFPA population estimate 2013, 2014. Gobolka Awdal wuxuu helayaa, tirooyinka qaarkoodna meel kalean ka soo jarjaray, laakiin iminka duuduub baan kusii sheegaya, wuxuu helayaa 21. Haddi waa tirakoob, tirakoobka haddii la qaatay UNFPA, gobolku wuxuu helayaa 21. Waa tiro aad u badan. Waxaa kaloo waxa lagu qaybsan karaa census laysla ogyahay in la sameeyo, oo waa kan doorashada lagu xidhay oo 60-kii markana ugu dambeysay. Shardiguna waa maxay? Waa in la sameeyo census ama tirakoob dhammaystiran oo lagu qaybsado kuraasta golaha wakiilada.
Waa maxay ama muxuu daaran yahay kacdoonkan dhallinyarada ee gobollada galbeedku? Kacdoonka dhallinyarada ee gobollada galbeedku waa mid ku wajahan jiritaanka Somaliland la wada leeyahay iyo ka midhodhalinta qaran iibsama oo wax ku ool ah. Halganka dhallinyaranimo ee ka hana qaaday gobollada galbeedku waa mid qeexaya rabitaanka awood qaybsi sax ah oo ka yagleelma Somalilaanta hadda jirta, oo ku sifaysan dhankarar siyaasadeed, dheeli dhaqaale oo dhan u janjeedha, iyo indha isku hayn siyaasadeed oo qalin keligii wax suureeyo, halka bulshooyinka kale asal madoorsho ama magacuyaal ka yihiin kaga suntan yihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda. Kacdoonka dhallinyarada gobollada galbeedku ma ahan mid duulaan ama darjab siyaasadeed ku ah jiritaanka Somaliland, ee waa mid ku xusan saludhigidda Somaliland dheef wadaag noqota.
Awoodeenna aan ku muujinno inaynu waxna diidi karno, waxna oggolaan karno. Maxaynu diidaynaa? Waxaynaan xaq u lahayn in laynoola yimaado, oo ah in lagu idhaahdo saddex wasiir baa mar kasta ku matelaya, iyadoo 50 wasiir la magacaabay baa saddex ku matelayaan. Suuragal ma aha. Waxaynu u baahannahay xaqii aynu waddanka ku lahayn. Odayna xaquma laha inuu afka ku qabtuu ku idhaahdo maad qaan gaadhin, maalintaad hadlaysay ma aha. Ee inaynu innagu hadalno, aynu message-keennu cid kasta gaadhi karo, iyaynu caawa halkan u joognaa.
Dhallinyaradu waxay leeyihiin awood ay wax ku diidaan, awood ay wax ku doodaan. Marka innagu maanta waxaynu ka hadlaynaa waa doonideeni iyo rabitaankeenii oo aynu kaga hadlayno awood qaybsiga dowladnimada Somaliland. Waayo, haddaynu nahay shacabkii gobolka Awdal, gobollada galbeedka, waxaynu nahay meeshii lagu aasaasay dowladnimada Somaliland. Dowladdan maanta aynu rabno aynu awooddeeda ka qayb qaadanno, qalinkeeda xaggii loogu qoray waxay ahayd gobolkan Awdal. Saynu wada ogsoonnahay, waxa inagu soo wajahan waa doorasho. Doorasho yaa gala? Se doorasho maxay tahay? Doorasho waxa weeyaan waa loolan u dhaxeeya bulsho iyo asxaab siyaasadeed oo ay garsoorayaal ka yihiin commissionku.
Anu waxaa idin leeyahay isku duubnaada ree Awdalow. Ma noqonayso sida Madaxweyne Biixi uu wado talada dalka oo ma go'aamin karo inuu doorasho awood ku qabto, laakiin maxay ku dhacaysaa? Waa inaad idinku midowdaan. Haddaad midowdaan intiina halkaa fadhido oo keliya, wallahi inayna doorasho dalka dhacay. Run baa idiin sheegaya. Laakiin haddii nin walba suldaankiisa dabada geliyo, wasiirkiisa dabada geliyo, oo wasiirkiibaa ila hadlay iyo suldaankiibaa ila hadlay aan dhaafi weyno oon ka kori weyno 30 sanno ka hor halkaan taagnay, 60 sanno kadibna halkaa taagantaa taagnaanaysaa.
Xaqay naga maqan ee nagaga maqan beeshaa dhexe. Beesha dhexe way tashatay, waxayna ku tashadeen inay Gadabuursi wakhti kasta makhraati ka noqdaan. Waxay cunayaan na dhagaystay leeyihiin. Dhagaysan mayno, dhagaysan mayno. Imika waa laysku tashaday. Waxay ka soo jeedaan reerkani ninkii yidhi ugaasnu ugaasdoodiye yidhi Allahayo nin ii daran maxaan daartoola seexshay, isagoon dayayin qabin maxaan kaga dayaashay. Marka ha u qaadanina, ha u qaadanina Gadabuursi waxay ku maqnaayeen inuu ahaa isku tashi iyo tanaasil. Maantana waanu ka baxnay saddexdii dhandhaar.
Oo.
Oo aad dadkaad xukunto aad cadaalad u xukumi weydo, oo waxa ummadda aad u hayso aad si wanaagsan aad ugu badhax tiri weydo ood ugu hagaajin weydo, maalin baa lagu dhaqaajin doonaa. Waxaa la dhaqaajiyey dowlado ka waaweyn baa la dhaqaajiyey, dulmiyo ka waaweyn baa la dhaqaajiyey. Waxaynu leenahay isma muquunin karno, isma muquunin karno. Codka halkan yaallaa cod la muquunin kara maaha, cod la muquunin karo maaha. Walaalayaal, waxa fiican qofka bini'aadankii inuu xasuusto halkuu shalay uu ka yimid, inuu xasuustaa fiican. Ilaahay baa yidhi: "Factabiruu yaa ulil absaar." Halkuu kayrkaa ku jabay haddaad weli rafanayso oo wixii shalay Soomaali kala dilay aad la dhex fadhida maanta Somaliland dhexdeeda, cadaalad noqon mayso taas.
Askariya Cabdisheekh Farax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan Area TV, magaalada Boorama.